أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxa weeye casharkii xalay wuxuu isugu imaanayay laba nuqdo. Midda hore waxay ahayd yani qofkii laga waayo oo iimaan maaragtay laga waayo, oo iimaanka laga waayay ay u sabab tahay yani ictiqaad la-aan, waxa weeye tawxiid ooma jiro. Macnaha tawxiidka hadduusan qalbiga ka rumaysnayn, macnaha ma aha tawxiid. Yani usuulul iimaan oo dhan waa sidaa, qalbiga la rabaa in laga rumeeyo. Marka haddaan qalbiga laga rumaysnayn waxba ma aha. Laa iimaana biduuni ictiqaad, walictiqaadu farcun can alcilmi. Ictiqaadna ma yimaado ilaa cilmi maku soo gaaray baa ama ictiqaadinaysaa ama beeninaysaa. Sadaqta baa odhanaysa, waa run, run baa sheegtay, oo adigii baa run u arkaayo, qalbigaa ku xiranaysaa, ama waa radinaysaa, waxaa leedahay waxaani waa kadib, qaadan mayo. Marka laa iimaana biduuni ictiqaad, walictiqaadu farcun can alcilmi wey. Walaa iimaana biduuni yaqiinin, iimaanna ma jiro biduuni yaqiinin, yaqiin la-aan oo shaki ilaahay laguma rumayn karo oo laga aqbali maayo. Oo biduuni ikhlaas, ikhlaas la-aan, oo adoo shirkiga wata, waxa weeye ictiqaad kuma jiro macnaha. Markaa kufri baa ictiqaadsan tahay baa lagu odhanayaa. Waa macnaha arrimihii ahaa maaragtay shuruudu laa ilaha illa Allah saddexdii hore wey macnaha. Marka ictiqaadku wuxuu ku xiran yahay cilmi. Haddii cilmigii la waayo marka ictiqaad ma jiro. Sidoo kale haddii yaqiin la waayo waxa weeye iimaan ma jiro. Haddii ikhlaas la waayo iimaan ma jiro. Macnaha nuqdada labaad waxa weeye uu cashar ku saabsanaa qofkii ka saara axkaamta adduunka. Man zacama, qofkii sheega, ana alcilma walyaqiina walikhlaasa laa yuctamadu calayha, looma cuskanayo macnaha oo laguma xisaabtamayo fi axkaami dunya, axkaamta adduunka, fa huwa daalun, waa daal. Maxaa yeelay qof aan cilmiga soo gaarin, caqiido lahayn, buu wuxuu rabaa inuu muslimiinta geliyo oo muslim ka dhigo. Qof shaki ku jira oo maaragtay yani yaqiin aan lahayn buu wuxuu leeyahay waa mu'min oo waa muslim buu odhanaya hadduu rabo. Qof shirkigii ku jira oo Ilaahay kheyrka caabudaya oo dacwadii nebigiiba aan ajiibin oo shirkigii ku sugan, wuxuu odhanayaa waa ashahatay laa ilaha illahu buu yidhi. Shirkiga iyo maaragtay jaahilnimada iyo shakiga iyo waxaasna aakhira laga goynayaa. Taa inay baadil tahay. Marka adduunkiina waa lagu xisaabtamayaa, aakhirana waa lagu xisaabtamaya. Oo qofkii la yimaada laa ilaha ila allahu biduuni cilmin walaa yaqiinin walaa ikhlaasin, waxa weeye iimaan lama imaan, fahuwa fi laakhirati waa min alkhaasiriin buu noqonaya. Marka casharku intaasuu ku wareegahayey insha Allahu. Haddana waxaan kor marahayaa, boobsiinayaa macnaha shuruuddii intii hartay. Shardiga afraad waxaa weeye almaxaba weeye, waa jeclaanta Allah la jecel yahay, kitaabkiisiina la jecel yahay iyo sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mu'miniintana la jecel yahay. Maxabada marka Ilaahay waa ka warramay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyo, man yartada minkum can diinihi, kiinii diintiisa ka ridooba, fa sawfa yaأti allaahu, Ilaahay baa la imaan doonaa, biqowmin, qowm buu la imaanayaa, yuxibuhum, uu jecel yahay, Allah baa jecel, wa yuxibuunahu, iyaguna jecel yihiin Allah, adilatin cala almu'miniina, mu'miniinta u jilicsan oo u naxariista oo u raxmad badan, acizatin cala alkaafiriina, kaafiriintana ku ad adag, yujaahiduuna, jihaadaya, fii sabiili illaahi, dariiqa Ilaah, walaa yakhaafuuna lowmata laa'imin, cid bini aadama eedeyntiina aan ka baqahayn. Saasaa Ilaahay ku tilmaamay qoom saasa inuu Ilaahay keenayo. Gaaladana wuxuu Ilaahay yidhi yani wa min annaasi man yatakhidu, waxaa ka mida bini aadamka mid yeelanaya yani min duuni illaahi, Allah sokeyda, andaadan, andaad samaysanaya, shurakaa samaysanaya, dawaaqiid raacaya, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaahi, sida Alle loo jeclaadoo kale u jecel yihiin weye. Iyaga marka maxabatu shurakaa walandaad baa lagu tilmaamay. Mu'miniintana maxabatullaahi baa lagu tilmaamay iyo kitaabkiisi inay jecel yihiin iyo nebiyaashiisi. Marka mutaabacada iyo dhaqanka adduunka lagu dhaqmayana wuxuu ku xiran yahay maxabadu ku xiran yahay, almaxaba uu ku xiran yahay. Oo Allah wuxuu yidhi: Qul waxaa ku tiraahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Allah jeceshihiin, fattabicuunii iraaca macna, oo kitaabka Ilaahay soo dhiibay oo aniga iisoo dhiibay raaca. Yani in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul adiicu allaha warasuula fain tawallow fain Allaha laa yuxibu alkaafiriina. Ilahay kaafiriinta ma jecla. Marka raacitaan baa ka imaanaya kuwa dawaaqiidka jecel oo maaragtay yani andaada Ilaahay lala sameey iyo shurakaa oo min duuni illaahi ah jecel, iyagana iyagay raacayaan oo iyagay ka amar qaadanayaan oo maaratay yani shareecadiisii bay raacayaan oo tii Ilahay bay ka hormarinayaan. Waa sidaa. Marka laa ilaha illa Allahu qalbiga, markii laa ilaha illa Allahu la qiro oo qalbiga laga rumeeyo, maxabbay wadataa, maxabbay wadataa. Markii qalbiga laga nacana, yani waxay wadataa buqdi bay wadataa, oo laa ilaha illahu la neceb yahay oo la jeclaanayo andaada iyo shurakaada la jeclaanayo. Jeclaantiina waxaa ka imaanaysaa itibaacihim, yani raacitaankoodii baa ka imaanaysa. Meesha jeclaanta Allahna ay ka imaanayso raacitaanka macnaha sidaa. Marka umuur qalbiga keliya ku kooban oo aakhira la isweydiinayo ma aha, ee maxabadii waxaa manhajkii noloshii oo dhan baa kusoo xirmayaba macnaha. Kii Allah jecelna kitaabka waxaan ahayn weliga aqbali mayo, kitaabku saa ugu dheganaanaya, itibaaciisu waa kitaabkii. Kii maaragtay khayrallaahi jecelna oo Ilaahay yani kitaabkiisa aan jeclaynna, waxa weeye andaadiibu saa ugu dheganaanaya, weligii shurakaadii iyo gaaladiibu ra'yi weydiinaya, iyagii ka amar qaadanaya, iyagoo sharciga weydiinaya. Xataa isagoo gaalo weeye leh ayuu maaragtay jeclaantoodii iska goyn karinba, maxaa yeelay tii Ilaahay baa qalbigiisa ka maqan wey, oo maxabatu laa ilaha illa laa ilaha illahu. Marka midda la aqbalayo oo dadkii ku hadlaaya laga yeelayo oo laleeyahay waa tii la rabay, waa midda ayaan la socon maxabatu hayrillaahi aan la socon iyo itibaacu shareeca hayra shareecatillaahi aan la socon wey. Sidaa Allahna wuxuu yidhi markuu ka hadlayey gaalada, dalika biannahum karihuu, waxay karheen, maa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa axbada acmaalahum, acmaashooda marka la baabi'iyeyba waxba kama jiraan, oo maadaama qalbigooda karaahiya ku jirto oo kitaabka Ilaahay nacayaan, laa ilaha illah afka ka yiri waxba ma noqonayso, shardigaabaa maqan wey. Hadda dad muslimiin sheegtaa isaga dhawaaqa, waxay yidhahdaan kitaabka maxaa noogu celcelinaysaan, kitaabka waxa weeye qurun horu ahaa, intaasoo qarnaa kasoo wareegtay, adduunku waa horumaray, adduunku waa isbedelay, meel ku dheg baa tihiin, waa qaldan tihiin bay ku leeyihin. Hadduu rabaan shanta waqti waa iska tukanaya, soo saas karaahiyada u qaba kitaabka Ilaahay. Qaar waxay yidhahdaan kitaabka waa expire, waa dhacayba, samankiisa lamama joogoba, lamama joogo. Nin oo baa wuxuu iga sheekeeyey, nin saciim oo zucamadii Soomaalida ka mid ah, oo markii maaragtay Soomaalida iskhilaaftay hogaamiyaashooda mid ka mid ah wuxuu yidhi annagoo la soconna yaa waxaan yidhi hadda dhulka aad ka talinaysid kitaabka Ilahay ku xukun. Markaa buu kitaab musxaf yara jeeb ka soo bixiyey, wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay wakaa buu yidhi, waan rumaysnahay waana sitaa, laakiin waktigiisii maaha buu yidhi, wakti kitaabkii yani isagii lala soo baxayo ma aha buu yidhi waktiga. Marka arrintaa waa sidaa. Marka waxa weeye haddii qofku yidhaahdo yani adduunka maxabo lagu xisaabtami maayo, oo maxabada waxaa la iska abaalmarinayaa haddii run ahaydna aakhiro, haddii maaragtay maxabada ay maqnaydna aakhira maarata naarta lagu gelaya, hadduu qofku yidhaahdo, waxa weeye kuwa kitaabka Ilaahay diidahayo o dhan oo neceb muxuu ku samaynaya? Marka xukun male wey, marka xukun male. Shareecada waa necebnahay, kitaabka Ilahay ma rabna, xataa hadday saraxatan u yidhahdaan. Isagu wuxuu leeyahy laa ilaha illa leeyihiin, maxabada aakhira maarata waa baabul aakhira, umuurihii aakhirada weeye buu odhanaya macna. Tan kale almaxaba waxayba asal u tahay alwalaa walbaraa bay asal u tahay. Buqdiga maaragtay yani waxaa ku xiran albaraa baa ku xiran, maxabadana waxaa ku xiran alwalaa. Qofkii marka ahlul islaamka iyo muwaxidiinta maaragtay qalbiga jeclaan u haya, waxay imaanaysa inuu u hiliyo, inuu u dhowaado, inuu la jiro, inuu u naseexeeyo baa imaanaysa. Alwalaa marka la yihahdo wuxuu xambaarsan yaha la yihahdaa macaani almaxaba waalqurb waalnusra, nusradii iyo daacadii ayuu wataa baa layidhi. Maxabayna ku xiran yihiin arrimaha, maxaba la-aan ma soconayaan. Yani albaraa'ana waxa weeye waxay ku xiran tahay maaratay yani albaraa macnaheedii waa albuqdi baa asal u ah, oo dadkii qalbiga laga naco baa laga fogaadaa oo laga baraa qaataa, waa sidaa. Hadduu marka yidhaahdo maxaba adduunkan ba lagu xisaabtami mayo, macnaheedu waxa weeye alwalaa walbaraa lagu xisaabtami maayo, saasay noqonaysaa. Taasna toos bay Qur-aanka uga hor imaanaysaa, oo qofkii wuxuu noqonayaa mucaarad buu ku noqonayaa kitaabka Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi gaalada ma jeclaan kartaan baa la yidhi, oo muwaalaad ma siin kartaan.
Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin bale, qaarkood ba qaar kale awliya u ah. Waman yatawallahu minkum, kiinii ka weli yeesha oo iyagii maxaba iyo maaragtay raacsanaan u muujiya, fa inahu minhum, iyaguu noqonaya. Dadka la hadlaayo waxaa ku jira markaas cashara mubashiriin biljanna baa ka mid ah, yani asxaabu Beder baa ka mid ah. Dadkaas waxaa weeye mu'miniinta ahaa oo Ilaahay u qiray oo shahaadanayey oo shahaadateynkii yani ku islaamay, hadday muujin lahaayeen jeclaan gaalo, yani gaalada almawadda u qaadi lahaayeen iyo muwaalaad, waxa weeye fa inahum minhum, yahuudiya nasaara la raacin lahaa. Hadduu mushrikiin jeclaadana mushrikiin buu raacaya. Nin walba cidduu jeclaado wey, macnaha cidduu jeclaado xukun uma yeelanayso. Marka hadduu maxabadiiba baabka axkaamta adduunka ka saaro, waxa weeye kii gaal ka weli yeesha iyo kii ka baraa'a qaata waa isugu mid bay noqonaysaa, isugu axkaam bay noqonaysaa. Marka waa khada weyn in la yidhaahdo shuruudu laa ilaha illaa adduunka ma shaqayso, aakhiray ka shaqaynaysaa in la yidhaahdo, dalaalkaasaa lagu dhacayaa, muwaalaatulkufaar baa la banaysanayaa. Yani waxa weeye itibaacii kitaabka ila kitaab aan ahayn. Sababaha maaragtay yani niman badan oo cilmi sheeganaya ay u daba ordayaan niman dawaaqiid ah oo shareeco kale wata oo garab u siinayaan oo la taliyaal ugu noqonayaan oo maaragtay mar walbaba iyaga layska xijinayo dadkii, oo markay ka baqaan yani kacdoon diini ah iyo waxyaabaha laga baqo iyaga laga hadal siiyo oo layaha dadka u sheega arrintaas, oo iyagu marka u hadlayaan. Waxaan garanayaa iyadoo 900 oo wadaad seminaar loogu furay Xalane, yani xukunkii yani dowladdii kacaanka. Yaa la hadlaya? Malaaxidaa la hadlaysa iyo niman aan diin lahayn. Maxamed Cali Samatar baa la hadlayay iyo kuwo kale oo la mid ah. Maxaa la lahaa? Wadaadada waxaa la barayay inayn dowladda ka hor qaadin tillaabada, dowladda inay adeecsanaadaan. Dowladdu markay wax amarto marka iyaguna la soo baxaan yani sharcigoodii oo wax sheegaan oo ku ayidaan dowladda. Marka waxaad arkaysaa shay aan dowladdu iclaamin inay xaaraan tahay ma ka hadlayaan. Jaadkii markii la yidhi waa xaaraan oo waagii Siyaad Barre la yidhi waa xaaraan, culimmadii afkay furteen, macnaha adilay keeneen, saas weeye oo saas weeye oo saas wuxuu yahay. Inta hore maxay u aamusnaayeen? Ishaare waxay ka sugaayeen. Waxaa la rabaa in laisku wado macnaha dadkii oo diintii kuwa sheeganaya ayn ka hormarin kuwii cilmaaniyiinta ahaa, ummadda o dhan ba wax iskaalmaysanaysa ay noqoto, kana diinka ku kaalmeeyo, kana baatilka kale ku kaalmeeyo, laakiin ummad ahaan iyo maara jinsiyad ahaan aan la kala go-in bay rabaan. Macnaha jinsiyad ahaan, diintuna jinsiyadda ma ilaalisa, iimaanka ilaalisaa. Wixii iimaanka haystaa oo kale ajnaasaba isku keentaa diintu. Iyaguna waxay rabaan qowmiyad ahaan in laisku haysto oo wixii qowmiyadda ah inay haystaan, mulxidkooda iyo taariku salaadkooda iyo mushrigooda iyo waxa weeye wadaadkooda iyo shiikhooda, macnaha kulli inay hal meel u jeedaan oo ummadda oo la ilaaliyo maarata jinsiga ah, ummadda jinsiga isku maaragtay qaraabada ah oo maaragtay isdhalay oo xididka ah inay kaa ilaaliyaan baa la rabaa. Xuduudda inay ilaaliyaan dad ku jira bay doonayaan. Dalaal bay marka dadka u horseedayaan. Sababta marka culimmadaas oo dhan sababta waxa weeye waxayn fahmin ashahaadada ay ku hadlayaan cilmaaniyiinta iyo waxaas oo dhan oo kuwa kitaab ka cararaya oo gaalada u cararaya, maxabadii inay ka maqan tahay oo shahaado inayn lahayn, shahaadadooda baatila inay tahay bayn garanahayn macnaha, oo shahaado aan maxabo wadan waxba ma aha macnaha. Qofka qolada uu jecelyuu raacayaa, almar'u maca man axaba waa niyu yiri calayhi salaatu wasalaam. Taa marka halkaasa uga baxaya insha Allah. Midda maaragtay shanaad oo ka mid ah shuruudu laa ilaha illa allahu alinqiyaad weye, macnaa in la hoggaansamo oo kitaabkii Alle loo hoggaansamo. Haddaad tiri laa ilaaha ila Allah, markaad tiri markaasaa waa qirtayba inaad maaragtay Allah raacaysid. Oo marka ilaah la fasiraya hataa waxa la yihahda alladii yutaacu walaa yucsaa lahu amrun baa ka mid ah macaanidiis. Waa daacadu, waa tadallul, waa yani ciddii loo addoon yahay baa la adeecaya, macnaha la adeecaya. Daacada macnaha midna waa daaca oo Ilaahay baa iskale daacada, daaca mudlaqa. Bani aadamkana waxa weeye waxay isku adeeci karaan waa macruufkii macnaha iyo kitaabkii iyo sunnadii bay isku adeecayaan, baatil iskuma adeeci karo. Marka alinqiyaad haddii qofka laga waayo ashahaada uma jirto, kaafir buu noqonaya. Ilahay baana noo sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu inoo sheegay yani malaa'igta sujuuda in la yidhi. Ibliis oo malaa'igta la cibaadaysta oo waxa weeye aan kaba socnayn ayaa maaragtay yani diiday, ilaa ibliisa baa ila yidhi isjuduu liaadama fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, waa sujuudeen ilaa ibliisa baa layidhi. Ibliis maaha.
Siiqooyin kala duwan baa Qur-aanka u sheegay. Ma waxaan u sujuudayaa asjudu liman khalaqta diinan, mid dhooba aad ka abuurtay miyaan u sujuudayaa? Mar waxaa la yidhi ilaa ibliisa abaa wastakbara, abaa waa diiday, wastakbara waa isweynaysiiyey, macnaa inqiyaadkiibuu ka baxay, inqiyaadkiibuu ka baxaa la yidhi. Alibaa walistikbaar buu la yimid. Marka shahaadadiisii meeday marka iyo adkaartiisii iyo malaa'igtii acmaasha saalixada uu la waday waa ka baxay, waa ridoobay. Abaa bal waa diiday, wastakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriina, kaafiriintu galay. Saasaa Ilaahay yidhi. Shahaadadu marka waxba tarto haddii inqiyaad la waayo, haddii inqiyaad la waayo. Shareecada Ilaahay oo dhan waa inaad rumaysan tahay inay xaq tahay oo aadan mukadib ahayn oo beeninayn oo kala saarayn. Shareecada marka midii laga dhigay yani asalka diinta oo diinta looga baxayo haddii la waayo, iyo midii waajib laga dhigay, iyo midii mustaxab laga dhigay, iyo wixii mubaax laga dhigay, kullum waxa weeye shareec ahaan baad u qaadanaysa, u rumaynaysaa, laakiin dhaqankaaga yani saasaa Ilaahay kugu kala miisaamay. Shay waxaa lagu yidhi waa mubaax, waa mustawa darafeyn, waa iska dayn kartaa waana samayn kartaa. Midna waa mustaxab baa la yidhi, haddaad darajo doonaysid waa samaynaysaa. Midna waxaa lagu yidhi yani waa shay makruuha weeye oo laga ron yahay, laga oleysan yahay, oo waxa wey inaad iska daysadaa fiican. Midna waa muxaram baa la yidhi, waa xaaraan, ma samayn karti. Midna waa waajib baa la yidhi, haddaa waajibkaa samayn weydeed naar baa gelaysa. Shareecadu marka iyadoo tafaasiishaa leh oo axkaamtaa leh, yaa haddana waxa weeye hadday noqoto yani diidmo markay noqoto iyo inkaar markay noqoto, shaygii mubaaxa ahaa baa ku gaaloobaysa haddaad tiraahid shareecada Ilaahay waxaan ka mid maaha. Haddaad tiraahid salaatuleilku shareecada ka mid maaha, ama sunnada maarata yani fajrigu shareecada ka mid maaha haddaad tiraahid, adigoo nusuustii garanaya oo yani meelaha Ilaahay uuna amrayo salaado badan oo waajib ahayn oo tasbiixna amrayo oo adkaarna amrayo, haddaad adoo cilmigaa leh inkirtid, macnaa inkiraaddaa lagu haystaa markaas ee laguma haysto maxaa u samayn weyda, macnaa laguma haysto. Oo shayga markuu yahay mustaxab waa iska dayn karaa qofku, laakiin markuu mustaxabkaas isagoo shareecadii ku og inuu mustaxab ku yahay oo yidhahdo diinta kaba mid maaha yidhaahdo oo radin halkaa la soo istaago, kafara buu noqonaya, waa gaaloobaya. Macnaha shareecadu marka diidmo ma laha, kulligeed qabuul bay rabtaa, takdiib ma leh. Ninkii takdiib la yimaada oo nas ka mid ah waa gaaloobaya macnaha. Sidoo kale wixii aad amran tahay inqiyaad baa laga rabaa. Nin baa masalan inqiyaadkii waa aqbalay, laakiin waa dambaabaya, marmar buu khilaafaya, cisyaan buu ku dhacayaa. Kuwaas waxaa weeye xuduud yaa loo sameeyey, mid la karbaasho, mid la rajmiyo baa loo sameeyey. Macnaha inqiyaadka waa ogolaayeen, laakiin shahawaad baa ka qaalib noqonaya, markaasay samireexanayaan. Macnaha ninkii dhowr jeer la keenay oo khamrada cabay, markay saxaabadu lacanahu Allahu yidhahdeen, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuciinu caleyhi shaytaan. Ama inuu mooydna ogeyn buu yidhi inuu maaratay jecel yahay Allah iyo rasuulkiisa. Macnaha iimaan qalbiga waa leeyahay, mujaahada ku jirta, laakiin weli ma gaarin inuu naftiisa toosiyo oo wixii ka wada baxo baa wax uga dhiman yihiin oo hadba waa simreexanaya. Macnaha taas marka waxay ku kala duwaysaa. Dad baa waxay moodaan marka lagu gaalaysiinayo shareecadii baa laga tegey, waxay leeyihiin dembiyaashii baa dad ku gaalaysiiseen, dembi baa dadka ku gaalays. Ma aha, shareecadii oo dhan ba laga tegay oo shareeco kale la qaatay waa dembi maaha. Waxa weeye kufri weeye, waa inqiyaadkii oo laga baxay weye, yani ilaah kaloo la samaysta weeye, oo waxa weeye ilaahasaan caabudayna. Saa darteed arrin ka sahlan baaba Ilaahay wuxuu ku sheegay rabbinimo la sameeyey. Yahuudda iyo nasaarada iyo yaa waxay yeeli jireen culimmadii aad u taqdiisin jireen, markaasay caalimka hadalkiisa wax ka hormarayaan naskii kitaabku yaallay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah, arbaab bay ka dhigteen Allah ka sokeeye. Saasaa marka loo gaalaysiiyo, waxaa laga dhigay kuwa arbaab ka sameeyey. Markay yidhaahdeen niman nasaare ahaa iyo nebiga ku yidhaahdeen oo sida Cadiy bin Xaatim oo kale iyo ma na caabudi jirin buu yidhi, lasnaa nacbuduhum, macnaha uma sujuudi jirin, uma rukuuci jirin buu yidhi, saasuu ka wadaa. Marka wuxuu yidhi maye, waxa weeye xaaraantii u xalaaleeyeen, xalaashiina waa ka xarimeen, fatabacuuhum waa raaceen buu yidhi, can cilmin bay ku raaceen, macnaha nas in laga tegay iyagoo arkaya bay raaceen, saasay kufaar ku noqdeen weye. Macnaha arrintu marka haddii inqiyaadka saa looga baxo, waxaa weeye xabrigii 100 arrimood mas'ale markuu kuu saxo, mas'ale kaa lumiya oo ku yidhahda tan iska daa, tana ka sahlan saan u qaata uu yidhaahdo oo naskii ka leexiya dadkii, wuxuu noqonayaa rabbi laga dhigtay haddii la raaco. Maxaa u malaynaysaa mid kitaabkii dhan xagga dhigayay?
Kitaabka o dhan qaadi mayno. Weliga haddii la hadlo oo kitaab kitaab wadaadadu yidhaahdaan, waxba laga soo qaadi mayo. Bal ducafaa waxa aba wadaadada odhanaya: "Kitaabka maxaa noogu xukumi weyday?" Gaal miyaa la yidhahdaa kitaab nagu xukum? Daaquud miyaa la yidhahdaa kitaab nagu xukum? Lama yidhaahdo. Waxa weeye yani sidii Muuse Fircoon loola hadlay baa loola hadlaa. Waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa baa leeyahay. Yani daaquudkii baa loo tagaa, waxa Ilaahay baan ku barayaa, Ilaahay oo hoggaansan baa la yidhahdaa. Kufrigaan ka soo noqo iyo hawadaada aad raacaysid ka soo noqaa la yidhahdaa. Ee la odhan maayo muxuu kitaabka noogu xukumi waayey, mudaharaad hala sameeyo, kitaabkaan rabnaa hala yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa daciifnimo, waa dad u diyaara daaquudka inay raacaan, laakiin waa ku dayayaan bal inuu kitaabka ku xukumo. Hadduu diidana waa hoggaansamayaan oo khayralahi u hoggaansamayaan wey maa. Marka mu'miniintu waxay u hoggaansamayaan waa Allah subxaana wa tacaala. Wayudiicuuna Allaha wa rasuulahu baa Ilaah yidhi. Yani qofka oo inqiyaadka aan lahayna waa kaafir buu noqonayaa, shahaadana uma jirto wey maa. Halkaasaa laga qaatay marka laleeyahay inqiyaad la-aan shahaada ma ansaxayso, shardi wey laleeyahay, shardi islaamihii baaba ah. Shareecada raaci mayo hadduu leeyahay, halka taagan yahay waa ridoobayaaba hadduu muslim ahaa, raaci mayo. Bal waxa weeye salaada keliya hadduu diido ama sekada keliya diido, waa gaalnimo u geynaysa. Kitaabkii o dhan maxaad u malaynaysaa nin maaragtay banaysanaya oo ama kitaabka yirahda nin walow kitaabka waa raaci kartaa, shaksi ka dhiga oo ummaddii la rabay inuu kitaabka hogaamiyo oo maarata kitaabka hago, caqligooda iyo afcaashooda oo dhanba maarata kitaabka lagu saleeyo, oo ictiqaadkoodii iyo aqwaashoodii iyo afcaashoodiiba la rabo kitaabka inuu waafaqaan. Dad sidaas loogu talagalay waa kitaabkii la ihmaaliyey, madaxdii o dhan soo qaadi karto, maxaa yeelay gaalada shilimaadka ka qaadanayaan baa kala qaalisan, saasay noqonayaan. Reer Daa'if markay diideen macnaha tacaamul biriba, markay iska dayn waayeen, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fain lam tafcaluu", haddaa ka hari weydaan arrintaas, waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha", alla ka baqaa la yidhi, "wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin." Haddaa mu'miniin tihiin oo ahlu tawxiid iyo ahlu caqiida saxiixa haddaa tihiin, waa inaad ka hartaan baa la yidhi ribada. Fain lam tafcaluu, haddaad samayn weydaan, maxaad noqonaysaan? Kuwa inqiyaadkii ka baxay. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi baa la yidhi. Dagaal ogaada la yidhi, macnaha dagaal ogaada oo dagaal baa laydinku soo qaadahayaa baa la yidhi macnaha. Marka waxaa jira hadal qayim ah oo ku yaala kitaabka macnaha Kitaab Uliimaan oo alimaam Ibnu Taymiya qoray, fataawaha ka mid ah. Yani hadalkaas muhiim weeye, waa in la ogaado. Wuxuu radinaya laba firquu radinayey: firqada khawaarijta oo kabaa'irtii ka dhigtay macnaha sidii shirkigii oo kale, oo milada looga baxayaa, qofkii ku dhaca hal mar sameeya waa gaaloobaya yirahda bay yidhahdeen, oo dunuubtii o dhan waxay ka dhigeen baabul kufri bay geliyeen, qofkii sameeya waa gaaloobaya. Iyo murji'adii oo yidhahdeen yani laa yaduru maca aliimaani dembun, dembi waxba naga dhimi maayaba, haddaaba mar Ilaahay rumaynay oo waxidnay, dembi waxba naga dhimi mayo. Labada qoluu markaa radinayey. Marka murji'adii marka ku hormaray markii hore wuxuu yidhi: low qudira, haddii maaragtay yani low furida wey, haddii maaragtay la yidhaahdo, yani male ahaan la yidhahdo, bal ka warrama qoom hadday qaalu yidhaahdaan linabiyi, nebiga ku yidhahdaan sala Allahu alayh wasalam: "Naxnu nu'minu bima ji'tanaa bihi", waa rumaysannahay oo annagu wixii aada la timid, biquluubinaa, qalbigaan ka rumayn, min gayri shakin, shakin uma jiro, yaqiin baan haysanaa, wanuqiru bialsinatina, carabkana waa ka qiraynaa, bishahaadateyn, shahaadateynkii, laakiin ilaa ana annagu laa nudiicuka, ku adeeci mayno, fii shayin, shay ka mida, mimaa amarta bihi, wixii aad amartay, wanahayta canhu, ama aad reebtay, wax ka mida qaadan mayno. Falaa nusalli, tukan mayno, walaa nasuumu, soomi mayno, walaa naxuju, xajin mayno, walaa nusadiqu alxadiis, nusadiqu alxadiis, xadiiska macnaha rumayn mayno, saas u shaqlan tahay hadda. Walaa nu'addi alamaanata, amaanadana dhiibi mayno, walaa nafyi bilcahdi, cahdiga maaragtay oofin mayno, walaa nasilu raxim, raximkana xiriirin mayno, walaa nafcalu shay-an min alkhayr aladii amarta bih, khayr aadna amartayna samayn mayno, wanashrab alkhamra wanankixu dawaati almaxaarim, khamradana waa cabaynaa, haweenka maxaarimta naga ana waaba nikaaxaynaa, bizina daahir, zina daahir ah, wanaqtulu, waa dilaynaa, man qadarnaa calayhim asxaabika, asxaabtaada kuwaan awoodno waa dilaynaa, wa ummatika, ummadaada, wanaakudu amwaalahum, xoolahoodaan qaadanaynaa, bal naqtuluka, adigaanu ku dilaynaa, wa nuqaatiluka maca acdaa'ika, acdaadaadana waa la soo safanaynaa. Hal kaana yatawahamu caaqilun, qof caaqil ah ma u malayn karaa, ana nabiya sala Allahu alay wasalam yaquulu lahum, inuu nebigu odhanayo maadaama laa ilaaha illa Allah rumayseen Oo qalbiga ka rumayseen, afkana ka tiraahdeen antum mu'minuun kaamilul iimaan, miyuu nabigu odhan lahaa? Sida ay murji'adu yidhaahdaan, mu'min kaamilul iimaan bi iimaani ka iimaani Jibriil, aniga Jibriil isku iimaan baan, iimaanku waa hal wax, aniga iimaan Jibriilna waa mu'min, anaguna mu'miniin baanahay, waa simannahay, kuwa yiri weeye. Wa antum min ahli shafaacati, ehelkii shafaacadeedaa tihiin yowma alqiyaama. Wayurjaa lakum, waxaa laydin rajaynayaa, anlaa yadkhula axadun minkum annaar, naarta inuusan gelayn. Bal kullu muslimin yaclamu, muslim walba wuxuu garanayaa buu yiri, bilidraar, kuna khasban yahay oo diinta aqoonta kasoo gaaraysa ay ku khasbaysaa, annahu yaquulu lahum, inuu nebigu odhan lahaa: antum akfaru nnaas, gaalada kuwa ugu daran baa tihin, waa dad shahaadateyn u dhawaaqaya, akfaru nnaas bimaa ji'tu bihi, wixii aan la imid. Wayadribu riqaaban, qoortana waa ka jari lahaa, in lam yatuubuu min dalika, haddayn ka toobad keenin. Istitaabada haddii ka faa'iidaysan waayaan oo toobad keeni waayeen, waa la leyn lahaa. Taas marka murji'ada halkaas ugu jawaabay, kuwa odhanayaa wax walbo camala oo xun haddaan sameeyo, acmaal saalix oo dhan ka tago, laakiin iimaankii oo shahaateynkii aan qalbiga ka qiray inuu runtaa ina gartay, waa fikraddii jahmiyada ka timid wey. Waxa weeye oo hirgeliyeen jahmiyadu hirgeliyeen taas. Marka waxa weeye waa la garanayaa buu yiri nebigu inuu layn lahaa kuwaas. Tan kale, wakadalika kulu muslim, muslim wala wuxuu og yahay, yaclamu ana shaarib alkhamri, ninka khamrada caba, wazaani, iyo ninka zina ku dhaca, walqaadif, ninka qadaf ku dhaca, wasaariq, iyo ninkii waxada, lam yakun inabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga kama dhigi jirin, yajcaluhum murtadiin kama dhigi jirin oo yajibu qatluhum, in la dilo ay waajib tahay. Bal ilqur'aanu, qur'aankii baa qirahaya, wanaqlu mutawaatir, iyo naqligii laga soo wariyo mutawaatirka ahaa, yani canhu can inabiy laga soo wariyey oo sunnadii lasoo wariyey oo mutawaatirka ahayd oo saxiixa ahayd, ayaa maaragtay caddaynaysa ana haaulaai kuwaas lahum cuquubaat, in ciqaabo loo yeelay oo gayra cuquubati lmurtad, murtadka ciqaabtiisa aan ahayn, can islaami. Marka safxada 287 oo fataawaha uu.